Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum guuladayaal, kulan fayle barnaamijka owkii siyaasadda oo hagala doona 8 saaci barka. Qodobada shirgadisan aysan barnaamijka ka dhegmaaladaasan wana ku guuladaasan waliba kumid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo waliba kulan la qaaday wakiilada beela caalamka ee C6 Plus. Barnaamijkaas inkaayna wala ku guuladaasan waana sii ku gudbi doona 8 saaci barka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaale ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdinaasir Geelle iyo gebi ahaanba isku casili hilka kiishay. Barnaamijka umuro siyaasadda iyo uu kaasi ku gudbiyaan taliyaha ciidanka irka Soomaaliyeedna khudbad dheer ku jeedi madalle liidan mas'uul guurida ku wareegtay markii la aasaasay ciidankaasi. Soo lamid ah wali ka qayb galay madalaasay taliyaha ciidanka dhulka General Maxamed Tahliil B. Qodobada kale uu kiisan dhigmaaladaasan waliba kumid ah dowladda Jabuuti hirtii saraakiil lanka shakaysan iyo ka dambeyn isku day afgambi oo fashilmi oo meelasay ka dhihi lahaayay. Warar kalena siinhay uu ka barnaamijka umuro siyaasadda ku dhigmaaladaasan wali ku guuladaasan wali kumid ah golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa la filay in kulan ku weeldhadan xaaladii ka dambeeyay ee Soomaaliya. Wakiilka gaarka ee James Swan iyo Francisco Madeira ayaa xogtiin ka dambeeyay amniga Soomaaliya meel ka agri doona. Warar kale oo ka barnaamijka umuro siyaasadda ku guuladaasan wali ka dhigmaadaasan waliba kumid ah waliba maalinta lamaad magaalada Kigali ee dalka Rwanda ka dareere tababar korlanka gaado aqoonta gudoomiyaasha degmooyinka Soomaaliya. Qodobadaasi waxaana badan oo shirgadiisna barnaamijka umuro siyaasadda oo nimaadan ku dhigmaadaasan wana ku guuladaasan saacadii sitay barmarkeeta Yunisa Suubiano ee Faransa iyo barnaamijka siina dareer sii doona. Hamiin fayda.